ሕይወቴን ላማራ ስጋዬን ላሞራ። አድኖይ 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 አድኖይ! ኧረ ሞራል የለም ጎበዝ። አድኖይ አድኖይ! አንተ ማነህ? አንተ ማነህ? አንተ ማነህ? አሳምነው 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 አሳምነው! የለም እዛ ጋር አሳምነው አሳምን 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 አሳምን።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagi doonaa diyaar garowga ballaadhan ee laga wada deegaanka Soomaalida si garab loo siiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Maxaa ka jira inay kumanaan da'yar ah oo dowlad deegaanka Soomaalida horeyba loo qaaday lana geeyey goobaha la raba in weerarka laga qaado? Waan dul istaagi doonaa da'yartaas gobollada laga soo kala qoray iyo dadka weli raadinaya wiilashoodii jaan iyo cidhib meesha ay dhigeen, iyagoo xogta lagu siiyey wiilashaasi waa horeba in la gudbiyey loona gudbiyey heer federaal. Dhowaan muuqaaladii la baahiyey ee lagu sheegay 45,000 oo kamandoosa inay da'yar Soomaaliyeed aad u tiro badan ay qayb ka ahaayeen. Maxaad ka ogsoontahay diyaaradaha droniska ee tirabeelka ay dowladda Itoobiya heshay iyo dalalka siiyey iyo Eritrea oo la rabo in lagu harqiyo diyaaradaha droniska? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Itoobiya kumanaan dronisa oo noocyo kala duwana ayay keensatay, kuwo isqarxiya, kuwo toos u dagaalama iyo kuwo sawiro iyo sirdoonka ee maaragtay si weyn u caawiya. Sidoo kale gobolkii Jarar ka go'ayay waxaad moodaa Mustafa Cagjar in uu cabsi weyn ka qabo ku dhawaaqidda caasimadda gobolkaasi. Xogo dhowaan waxaa soo baxay aynu baahinay oo madaxweynaha miiska u saaraa, waraaqdu ay miiska u saarayd oo inuu ku dhawaaqo oo keliya la sugay, laakiin beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa xiniyo intaa leeg la soo baxday. Waxay beesha reer Sheekh Isxaaq sheegtay hadday Awaara noqoto caasimadda gobolka Jarar ka go'aya inay ayaguna dowlad deegan ka go'ayaan. Meesha Awaara ay ka go'ayso gobolkii Jarar inay ayaguna ka go'ayaanba dowlad deeganka Soomaalida, ayna ka mid ahaan doonin, ciidamadooduna ay u diyaarsan yihiin. Mustafa wuxuu ka samaynayaa la tashiyo ballaadhan isagoo adeegsanaya suldaamo beesha reer Sheekh Isxaaqa oo maaragtay malaayiin lacaga qaatay inay ku qanciyaan beesha reer Sheekh Isxaaq inay mar kale Awaara sii hoos tagaan ama ay ka tirsanaadaan gobolka Awaare ee Dhagax Buur iyo Jarar ka go'ay gobolkaas. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa kheeray. Barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno, dowladda Itoobiya waxay heshay diyaarada dharoonisa. Itoobiya waxay heshay diyaaradihii abid ugu tirada badnaa ee dharoonisa iyo kuwo macmal aha oo fotokobi aha oo sawir ah oo lagu sameeyey gudaha dalkaasi Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay in ay diyaarado daronis oo aad u tiro badan oo mashaqo ah ay hayso oo lagu farsameeyey, lagu xidhxidhay gudaha dalkaasi. Diyaaradahana ay noqon doonaan saddex nooc: kuwo isqarxiya, diyaarad intii la diro say u ordayso ay u sii ordayso, markay waddankaa gasho iyo dul ee ciidankaasi dul istaagto qarxinaysa miinooyin ugu yaraan 1 kilomitir saameyn ku yeelanaya. Ciidan dhanoo 1 kilomitir ka dagaalamayey, saf dheer ku jiray, xabadda hal jaha u ridayey ayaa jaha wareeri. Waa diyaarad yar, geedahay soo dhex mari, guux male baa laleey, guuxa laga jaray xiinka, shuruuqda ay lahaan jirta ma lahaanayso, ayadoo shanqadhaynin yaysay u soo horta hal mar waxayna goynaysaa baa la yidhi intaasoo mitir bay goynaysaa halkii marba, oo hal mar ay wif inay qabatay ah ay kugu maraysaa. Kadibna haddaad wax ku dhufatana waa isqarxin, hadday ku soo gaadho halkii soo gaadhana waa isqarxinaysaa. Itoobiya waxay baahisay muuqaal dronisa oo ay leedahay waxaasi aad mooddi shinnida waa darooniskanaga, waa waxa aan ugu talagalanay inaan Eritrea ku harqinno. Eritrea ayaan rabnaa inaan ku harqinno, Eritrea ayaan rabnaa in la waayo ayay leeyihin Itoobiyaanka. Waa wax la yaab leh. Eritreyadu miyayna dronis haysanin? Waxaan u malayn Inay laba shiniyood laysu adeegsan doono, ninna shinni uu soo diri doono, ninna ayax uu soo diri doono, ayax daroonisa iyo shinni daroonisa in lasoo diri doono, oo hawada Eritrea Etoobiya ay qam noqon doonto sida caydhkii ay isxidhi doonaan ama maaragtayay dhibicda inay isxidhi doonaan labada daroonis. Sababtoo tahay Etoobiya diyaarkay waddo mid lamida ayay Eritreyaankuna wadaan. Way ogsooyin cadowgooda ee maaragtay dhagaraha uu dhigaya Eritriyaanku way ka horreeyaan Itoobiyaanka. Sirdoonka Eritrea ayaana meel kasta jooga, meel kasta ayuu joogaa gudaha dalka Etoobiya. Waxyaabaha ay farsamaynayaan iyo salfada ay abaabulayaan, falsafadda ay abaabulayaan, nin walba iyo waxay qorshahay dhigayaanba nin walba waa waarkaa. Middaas waa middaas. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la ogaaday da'yar tira badan, sida ay dad waayeela warbaahinta ula soo xidhiidheen, in lala iyo jaani celi meel ay dhigeen. Dadkaasi waxaa loo sheegay in la askaraynayo wiilashaasi oo ay askar noqonayaan, wiilashaasi inay askar noqonayaan ku biiraya ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay. Laakiin ciidan deegaan kuma biirayaan. Wiilashii dowlad deegaanka waa laga gudbiyey, habeen madow waa la qaaday. Ma arkayseen muuqaal maalin hore aan baahinay oo lagu sheegay 45,000 oo kamaandoosoo ciidanka Etoobiya ah oo isu diyaarinaya dagaal ay la galaan Eritrea iyo cid kastoo cadowga Etoobiya ah? Wiilal Soomaaliya ayaa qayb ka ah. Wiil Orom iyo wiil Soomaaliya laisku xigsiinayaa, wiil Amxaara iyo wiil Soomaali ah. Wiilka Soomaaliga saddex Etoobiyaana la dhex gelinaya si uu walaal uga dhigto una waayo ehelkii oo Soomaali ah. Sababtoo haddii shan wiil oo Soomaaliya isku meel la geeyo ama laba wiil, way fikirayaan, way tashanayaan: war maxaan ku dhimanaynaa? War gudhuugga dhaadana bartanka naloo geliya maxay tahay? War nafteennu intaan kuwa ku dhiman kuwan ma ku dhimanaa bay dhihi karaan. Marka wiilkii Soomaaligaha saddex Etoobiyaan iyo afar Etoobiyaan ayaa dhexda lagu gelin, saddex iyo afar Etoobiyaana ooda garanaynin oo gujuuga jaa ah ayaa bartamaha lagu gelin. Kuwaasaad la qureecan, kuwaasaad la qadayn, kuwaasaad la dhiig noqon. Marka dambe hadduu dhinto walaalkaabaa kula dhintay oo Etoobiyaan ee noqonaysa. Waxaad moodaa gudaha deegaanka inaan lagu daahirin, gudaha deegaanka inaan lagu daahirin ayay ogaadeen maamul Itoobiyaanku, oo ilmaha la qaado gobollo kale la geeyo, ay jawigii deegaankooda jawi ka bedelan arkaan, lagu geeyo gobolka Amxaarada, gobolka Oromiya, Tigrayga iyo meelo aadan garanayn ood meel uga baxsatan aad helayn. Qorigaa iyo wiilka askariga isku dirayska tihiin, aad isku mabda noqotaan oo asaga aad ka dhigata waardiye. Sababtood isku cadow baad yeelanaysaan, isku cadow ayaad yeelanaysaan. Markii wiilashii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka u dhashay horta meeshaasaa loo daabulay. Dadka warbaahinta la soo xidhiidhaya ee dhahaya wiilashanadii baan weynay, Garab Case xogta aan ka helnay kuma jiraan, Burqod xogta aan ka helnay kuma jiraan. Wiilashaasi waxay ka mid yihiin commandooska lagu tababarayo duleedka Addis Ababa ee loo diyaarinayo Casab iyo Eritrea ee la raba inay ka garab dagaalamaan droniska. Wiilashiini kuwaasay ka mid yihiin, dibna uma arki doontaan. Hadduu geeriyoodan cid kuusoo sheegi ma leh. Waa ka samir iyo waxaada dhalin. Wiil ku dhintay Eritrea oo Soomaali ah cid dhiig soo sheegaysa ma leh. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Liyuugaaba in la sheega ay adkayd. Nin Etoobiya ku dhintay militarihana cid kuu soo sheegi iyo cid xuquuqdiisa kuu soo sheegi midnana ma jirto. Ha ku xisaabtamina taas. Qodobkeenna xigee kaleete, gobolkii ka go'aya gobolka Jarar xaggee ku dambeeyey? Xabad baa laysku haystaa. Car ku dhawaaq iyo car ku dhawaaq bay taagantay, car ku dhawaaq way kugu dhici bay taagantay. Mustafa Cagjar waxaad moodaa inuu geesi ahayn. Mustafe wax wuu curin karaa, laakiin fulinteedu way ku adagtay. Beesha reer Sheekh Isxaaq waxay tiri xogta naga soo gaadhay, haddii Awaara lagu dhawaaqo siday Awaara Jarar uga go'day yaan annaguna dowlad deegaanka uga go'aynaa. Beesha reer Sheekh Isxaaq horta halkaasay ka baxday, way hubaysan yihiin. Laakiin Mustafa wuxuu isku dayayaa la tashiyo ballaadhan inuu sameeyo oo ah inuu beesha reer Sheekh Isxaaq ku qanciyo inay Awaara mar kale hoos tagaan, isagoo isticmaalaya suldaamo, ugaasyo iyo dadyow kaleete. Welina madaxweynuhu waa ku dhicinaya. Madaxweyne, geesinimo isticmaal baan leenahay. Reer Sheekh Isxaaq hadday doonaan deegaanka waa ka go'aane, madaxweyne geesinimo isticmaal ayaan leenahay oon ugu baaqaynaa madaxweynaha deegaanka inuu isticmaalo Geesinimo ah inay Awaare ay gobol noqotay. Reer Sheekh Isxaaq soo warxays bartaan, mise dagaalkii hore weli cabsi ku reebay Mustafa Cagjar? Kheere barnaamijka sheer gare, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkeena intaa ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.